Sheekadan waxay igu dhacday maraan ahaa shaqa raadis, maadaama ay waalidkaygu ahaayeen kuwo isticmaala maandooriyayaasha, aysan ahayn kuwo shaqeeya. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waddada soo qaaday, waxaana waayay baabuur lift isi siiya, waxaana go'aansaday inaan lug ku aado xaafadeyda. Xaafadeyda intaan usii socday waxaan sii dhex marayay keen aad u cabsi badan. Markii aan wax yar socday ayaan gees ku arkay laba waraaqad oo isdul saaran oo isku kor dheggan. Midda kore waxay ahayd qof la la'san yahay oona la raadinayo. Waraaqadii kore ayaan iska qaaday, waxaana arkay waraaqad kaleeto oo ah xayeysiin shaqo. Waraaqadii waan soo qaatay, meesha ayaana soo gashtay maadaama aan aad ugu baahnaa. Xaafaddii markii aan imaaday ayaan waxaan arkay qolkii jikada oo dabka kacsan yahay. Markii aan gudaha soo galay waxaan arkay hooyadii oo dhulka jiifto iyo aabahay oo khamri ka dhargay oo asna fadhiga dul jiifo. Labadoodiiba waan soo qaaday, waxaana keenay hal meel. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee aan ku qayliyo waalidkayga kuna dhaho, maxaa idinka khaldan, dad waaweyn sooma tihiin, maxaad sidaan u samaynaysaan? Anigoo aad u careysan ayaan albaabka soo xirtay. Subaxdii dambe markii la gaaray ayaan shaqadii wacay, waa aynay ogolaadeen, waxayna ii soo direen gaari. Gaarigii ayaan soo raacay, waana soo baxay, waxaana soo aaday dhankooda. Waxay deganaayeen meel ka yara baxsan magaalada oo cidlo ah, balse waxay deganaayeen guri aad u weyn oo aniga xitaa aan la yaabay. Waxa uuna u muuqday sida qasri oo kaleeto. Albaabkii ayaan gambaleelkiisa garaacay, waxaana laigu dhahay wax yar sug, waa lagu imaanayaa. Wax yar kadibna waxaa albaabka soo furay nin oday ah una labisan sida shaqaalayaasha. Waxaan is dhahay waa nin shaqaale ah, waxa uuna weydiiyey qofkii shaqada dalbaday soo adiga ma ahan? Haa ayaan ku dhahay, waana soo baxay, waxuuna ii soo qaaday labadii boorso. Aad ayaan guriga isha oola raacay maadaama uu aad u qurux badnaa uuna lahaa meelo biyo kasoo burqanayo. Ninka waa soo kaxeeyey, albaabka ayuuna iga soo furay, albaabka gudaha loo soo galayay. Waxaana arkay guri aad uga qurux badan banaankiisa. Waxaana guriga dhex taagnaa nin yaro dheer oo laf leh, meeshana ku cabaya sigaar, una muuqday inuu jiro da'aadda afartameyada. Wuxuuna igu yidhi, soo dhawow, magacaygu waa James, say ila tahayna xaaskaygu waa taqaantaa, waana midda ku soo wacday amaba aad la hadashay. Waxa uuna ku yidhi ninkii, gabadhan waxaa geysaa qolkeeda ama qolka ay iyadu leedahay oo la rabo inay degto. Ninkii waanu yara dhoola cadeeyey, waana iska soo baxay, waxaana soo aaday dhankii iyo qolkayga oo uu ii hor socday ninkii kaleeto. Guriga waxa uu ahaa mid aad u aamusan, shanqar badanna aan lahayn. Markii qolkayga la keenay aad ayaan u yaabay, maadaama aan arkay qol aanan weligay ku riyoonin, weligeyna aanan horay usoo seexan, aadna u qurux badan. Ninkii ayaa igu yidhi, haddii aad wax u baahato gambaleelkaas soo garaac, isla markii waa lagu imaanayaa. Waan soo qabaystay, waana soo baxay, waxaana soo aaday dhankii iyo miiska. Waxaana saarnay daqada aad u carfayso. Waan soo fadhiistay, ninka ayaana waxa uu igu yidhi, waa taasa xaaskayga iyo wiilkayga yaraa oo lagaga baahnaa inaad xanaanayso. Waxaana meesha taagnayd naag wadato boombale hal il oo keliya leh. Waxaana ku dhahay, in iga raali noqo, wiilkaaga uma jeede, aaway? Hoos u hadal ayuu yidhi. Xaaskiisii ayaa indho aad u cabsi u soo fiirisay, waxayna ku tiri, ma indhaha la'dahay, miyaadan u jeedin, waa kana cunugayga Noah. Meesha ayayna soo fadhiisay boombalihii ay wadatay iyada, iyadiina waa ay soo garab fadhiisatay. Waan yar xishooda, waxaana ku dhahay, iga raali noqo, saas umaana wadin, si kale ayay iga noqotay, iga raali noqo. Anigii oo aad u yaabay, waxaan la yaabay waxa ay islaantan ku dhaqmayso. Waxayna sameynaysay afka inay u gelisay sida cunug nool oo kaleeto. Anigana aad ayaan ula yaabanaa, wayna u sheekeynaysaa, way u qoslaysaa, waxayna afka ugu shubaysaa wixii amaba wixii ay siinaysay. Way u qoslaysaa sida cunug yar ayay ciyaarsiinaysaa. Anigii indha ayaa iga soo haray, aad ayaana u yaabay. Waxay ii dhiibtay waraaqad ay ku qoran tahay dhowr shuruudood. Waxayna igu tiri, shuruudahaas iska ilaali, maalin walba waa inaad cunugayga u qabataa intaasoo hawl, iskana ilaali inaad mid kamida ka tagto.
Oo aad isaga ka xanaajiso. Maskaxda waxaan ka yidhi, naagtan waxbaa ka siiya ma fiyoobo. Bombalahan miyay leedahay waxba ha ka tegin. Ninkeeda ayaa maalin kadib is aragnay, wuxuuna igu yidhi, hala yaabin xaaskeyga, 2 sano ka hor ayaa waxaa jiray xaaskeyga inay dhashay wiil yar oo ay aad u jecleed. Wiilkii markuu hal sano uu gaaray wuxuu bilaabay guurguurad. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo guurguuranaya ayuu wuxuu kasoo dhacay jaranjarta. Sidaas ayuuna cunugii yaraa ku dhintay. Waxaana cunugaas la dhihi jiray Noah, wuxuuna la magac yahay bombalahan hadda aysan ka harin. Waxayna iyada iskala dhacsiisay inuusan dhimanin wiilkeedii. I aamin, aniga xitaa waxaas ma jecli, laakiin maadaama uu wiilkayga iga dhintay ma raba inay xaaskaygana waayo. Saas darteed ayaan iskaga dhaafaa waxaan ay aaminsan tahay, anigana iska dhigaa qof la aaminsan ama la ogol. Waan soo baxay maalinkii dambe, waxaana arkay boombalihii oo meesha iska saaran. Waxaana markas isku dayi jiray inaan shuruudihii u oofiyo, xitaa aan soo wareejiyay sida cunug nool oo kaleeto. Habeen habeenada ka mid ah, dhowr habeen uun kadib markii aan shaqada waday, ayaan waxaa sameeyey, waxaan iska akhrisanayay buug yar oo aan isaga u akhri dhahay oo aan isaga u akhrinayay. Isaga dhabteeda ayuu ku fadhiyay, yacni waa boombalihii ee ma ahan cunug yaroo nool. Aad ayaan uga caajisay inaan waxaan boombalaha ah oona micnahaana iisoo kordhinin inaan xanaaneeyo. Aad ayaan u dhibsaday waana ka raxsaday. Waan soo qabtay, waxaan iskaga kor tuuray sariirtiisii, nalka ayaan iska damiyey. Sariirteeda ayaan koray aniga oo boqolaal su'aal isweydiinaya, aanana garanaynin jawaabahooda. Hurdo maadaama ay heesay waaba ka dhacay, waaba iska seexday. Markii ayaan wax yar jiifay ayaan waxaa dareemay wax hoosteeda joogo ama cunug yar oo hoosteeda ka qoslayo. Haddii aan fiiriyo waa cunug yar, waxaana ku dhahay, Noah, Noah, hay dhibin no, inaan seexday ayaan u baahanahay. Dhinaca kale ayaan iskaga jeestay, waxayna ila ekayd inaan riyoonayo. Hal mar ayaan indhahaas oo kala qaaday, nalkaan shiday, balse meesha waxba maba uusan joogin. Waan naxay, waxaan dhahay waxaa iska dhadhacsiisay. Waan soo baxay, dhankii iyo musqusha ayaan imaaday. Biyo ayaanan wejiga iskaga dhaqay, waxaana maqlay qaylo banaanka ka yeerayso, balse daaqadda markaan fiiriyey waxaan arkay xaaskii ninka oo socoto oo ku hayso wiilkayga, joog, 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 iga raali noqo. Waan yaabay anigii, bannaankii ayaan usoo baxay, waxaana soo aaday dhankii iyo haweeneydii, waana soo daba orday. Haweeneyda waa ay sii ordaysay, waxayna sii gelaysay doorka ama kaymaha. Kan wax yar socdayna waan waayay iyadii meelay ka baxday. Aad ayaan uga cabsaday maadaama ay meesha mugdi ahayd. Wax yar kadib waxaan dareemay shanqar yar oo gadaasheeda ka yeerayso. Haddii aan gadaal soo fiiriyo, waaba islaantii iyadoo indho cabsi leh oo weliba indhaheeda ay aad u guduudan yihiin. Garabka ayay qabatay, waxayna igu tiri, soomaana ku dhihin isaga si fiican u ilaali? Soomaana ku dhihin ha ka xanaajinin isaga? Maxaad uga xanaajisay, ii sheeg. Ogow, khalad weyn ayaad samaysay, mana aan mid lagaa cafin karo. Ma ahayn inaad ka xanaajiso, aniga waan kuu sheegay ka xanaajin. Waxaana ku dhahay, eedo, caadi iska dhig, cunugaaga waa uu dhintay mana soo laabanayo. Fadlan qof caadi camal u dhaqan. Maxaa tirina wuu dhintay ah? Saas maa dhahday? Haa, dhegeysa hal mar, xanaaqiisa dhegeyso iyo oohintiisa. Wax yar kadib ayaan waxaa maqlay wax aniga maskaxdeyda ka weyn igana yaabiyey. Waxaana maqlay cod cunug yariis oo ooynayo, taasoo aniga maskaxdeyda aad uga weynaatay. Islaantii waxay igu tiri, haye, hadda wax ma aamintay? Hadda ma ku faraxsan tahay waxa aad samaysay? Hal mar gadaashaada fiiri, ayayna igu tiri. Anigii aad aan u yaabanayaan hal mar gadaasheeda fiiri, waxaana arkay cunug bilaa indha ah oo meesha taagan, haystana boombalihii. Hal mar ayuuna afka kala taagay, wuxuuna bilaabay inuu afkiisa qashin badan kasoo bixiyo. Anigii naxdin iyo layaab dartiis ayaan wareeray, waana suuxay. Subaxdii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii oo na soo kaxeeyey, wuxuuna i keenay gurigii. Waxuuna igu wacay waalidiinteeda, waalidiinteeda ayaana soo kaxeeyeen. Balse umaana sheegin waalidiinteeda arrinkaas, maadaama aan rabin inay ii maleeyaan qof waalan ama qof wareersan wax ka khaldan yihiin.
Waxaan isdhahay cidaas waxaan u rajeynayaa qofkii ay rabeen inay helaan. Habeen kastan waxaa igu soo laalaaban jiray wixii cunugaas yariiska ahaa uu sameynayay habeenkii uu afka kala qaadayay. Fadlan waxaan ka codsan in haddii aad nagu cusubtiin inaad nagu soo biirtaan idinkoo taabanaysin subscribe, sidoo kalena videoga like saar. Aad ayaad u mahadsan tahay.